Gabadhan inay ma fahantay? Ilmo yarna ma ahayn, soo dhashay ay ahayd. Laba caruur ee Soomaaliya ugu soo tagtay markay imaanaysay. Kaa hadiin 80 cilmay wadatay. Naciima Show oo 80 ilmay wadatay markay imaanayeen. Dadkan shahwadooda iimaankoodaa gadmay.
Lama carruur baan leeyahay tiri markii la wareysanayay, anigu waan daawaday. Carruur baan leeyahay tiri markii la wareysanayay, saasay tiri.
Iimaankooda iyo shahwadooda gateen adduunyada buu.
Qof maskiina u ekeyd, qof maskiina u ekeyd baa kamil, qof iska maskiina u ekeyd markii la wareysanayo xishoonaysa.
Guuleedo, diinta Islaamka soo kuma dhehayso qofa intuu seexdo oo soo kacay asagoo gaal ah, xalan wuxuu ku seexday asagoo muslim
Salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum.
Ma taas waa akhrisamanka hore, hadda la hadda naa way naa
xillig abaa waa hadlaynaa. Wacalaykum asalaam. In a minute muudka gal.
Okay, thank you.
Dad ma jiro, ilaahaba noo sheegay subaxdii adoo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, absolutely.
Ma nebigaa sheegay, nebigaaba sheegay.
Timekaan ku jirnaa, Guuleed, meelaha wallah.
Ma taamka waa lagu jiraa, dad dad baa gaaloobaya, dad baa muslimayaan.
Absolutely, absolutely.
Yeah, true.
Xilligaan ku jirnaa.
Laakiin inta muslimaysaa ka badan inta gaaloobaysa, taas ogow.
Absolutely, iyadana waa run, maasha Allah, waa run.
Inta muslimaysaa ka badan, absolutely. Marka qofka hadduu gaaloobo, kolley hadduu isagu gaaloobo, isaga unbaa cadaabta geliya, cid kale lama gelisa mogta.
Ha, laakiin islaamka anaga
Ilaahay waxa uu siyaadinaya ma jiro ya.
Islaamka waa inaan ugu dignaa in hooyo.
Ah, waa inaan uga digno, laakiin waa in lala hadlo, la dhaho war ka soo noqo oo ka toobadkeen, in loo digo wey culamadana la hadlaan.
Waa in oo markii meeshan waxa loo furayba in loo geeyo in dadka maxay ay ku dhegan yihiin, ayadana timaado ay dhahdo beri baan tahay, ay dhahdo haa.
Marka ay hadasho Si loogu soo celiyo diinta.
Haa.
Ya, waa run, waa run wallah.
Hadday macnaha soo waanto oo macnaha ay dhahdo macnaha waa war badantihiin iyo waxaas ay dhahdana, haddii ummadda islaamka looga digaya si berri hadday macnaha
Qofna ma rabna in cadaabta Ma culamada ha lagu xiro, fiiri, hadday soo gasho, hadday soo gasho la hadla, deena culamadu waaweyn ku xira.
haa,
That's it.
Waaba saas, haa.
Waa ku xira, haa, that's hadday timaado iyadoo doonayso, xaqa doonayso, waa run.
Absolutely, dadka yaqaan xataa ha u sheergareeyaanaan dhahin.
Haa, waaba saas.
Anigu runtii ma galo mana fiiriyo, sababta ah, qofka noocaasa de waxa waqti aan isaga khasaarto meesha maba yaallaba, isaga u taallaa. Hadduu Ilaahay cadaabta, hadduu diyaar u yahay cadaabta, saas ugu galo. Diintuna waxba u noqon mayso qof xun oo gaaloobay mugta.
Ha, fiiri, xataa fiiri, qofka hadduu gaaloobo naga bax, meel cilan ka bax. Adaa isku gaalowday, adigu wax ku yaal. Laakiin ibtilada taalagulada waxay tahay, walaalow, dadkii Soomaaliga ahaa markuu gaaloobo baraha bulshada inta soo fariisto uu diinta caynaya, Ilahi subxaana watacaala caynaya, rasuulka caynaya. You can understand me, alayhi salaatu wasalaam. Dhibka ka jira waa
Kaasoo kale, kaasoo kale xadgudub weyn weeye, kaasoo kale in wax laga qabtay weeye. Annagu dhul gaala aan joognaa, laakiin waa in afkii wax looga qabto adinka waxaad ku awoodi karto.
Wallahi hooyadeeday u gubatay, hooyaday maad caynaysaa ay leedahay, markaasay Ilaahay caynay haddana ismaba ogaba.
Hooyadii hooyadeed in loo sheego wey.
Yaa.
Hadda Jarmalka waxaa ka dhacday wiil gaalnimo ku dhintay, ma maqashan? Jarmalka waxaa ka dhacday beri dhexdaas oo isaguna dadkii meelaha kasoo galay ahaa, oo wiil Afghanistan ah dilula deganaa baa dilay mogta.
Ah, ma oga wallahi. Marka hooyadeed iyo familkeeda qabiilkooda iyo waxaanba kala weyn macnaha Ilaahayba macnaha waxa kala weyn
Waa laga soo daayay wararka dhan, 20 jir buu ahaa. Horta Soomaalida qabiilka markay noqoto, qabiilka waa difaacayaan, laakiin diinta ma difaacaan qaar badan oo kamid ah runta.
oo difaaca Ilaahay iyo diinta cid difaacaysa ma laha.
Ah, Ilaahay ma difaac, waa horta qabiilka ugu weyn diinta.
Ah.
Ah, ma arkay hadba ninkaa wuxuu leeyahay war niyow diinta waa difaacay, maxaa diinta Ilaahay baa iskale wiyey mogta, war waa dembi mogta, Ilaahay baa iskale diinta. Annaga Ilaahay inaan difaacno, diinta inaan difaacno waa Ilaahay waa nagu itixaamaya. Annaga adduunya maxaan u joognaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin hadday qabiil noqoto waa difaacayaan, qoriga la soo baxayaan. Marka
Hadiya miya maqaanan siina meega.
Haye.
Ah, caadi baad dhegeysan, aniga muusan gelaya.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Ku soco.
Gabadhan hadda meesha saaran ayaa laga hadlayay, sax?
Aha.
Waayo hadalku wuu iga horeeyey in badan.
Then
Then gabadhan waqtigay imaaday Utrecht iyo meeshay ka imaaday iyo si fiican horta inay laba cunug ay ka timid, aabaheed Masjidullah ayuu ka eedaamaa magaalada Burco, okay?
Maasha Allah.
Iyadu markay halkaa timid oo labadan sawir, kaas waa markay iska soo tuurtay dabaqa, okay? Caruurteedii way soo kaxaysatay, haddana thousand of people oo Soomaali ah ayaa saboortiya. Maxaa markaa lagu taageeraa? What that is the question aan u baahanahay.
Absolutely.
Qof iiga jawaabaya.
Su'aal fiican. Waxaa lagu taageeraa baa inaan kuu sheegayo.
Okay, maasha Allah.
Caayida ay caayso qabiilada iyo waxay kasoo horbaxo, fasaqa ay ku jirto, qabiil, I think so, because intaasoo people inay yani taageeraan macquul ma ahan qof noocaas oo kale ah. Shaqada ay ka qabatana.
So inaga dhibaatadayna haysataa waxa weeye haddaba hooyadeenii wanaagsanayd, anigu hooyaan ahay, alxamdulilah, maybe ina adigu hooyo tahay, inta halkan ku jira inay waalid yihiin, alxamdulilah. Hooyada wanaagsan lama saboorti gareeyo.
Nacam.
Mom is a mom, by the way, hooyo cay male, sax? Laakiin iyadoo qaawan, iyadoo jidhkeedii, iyadoo sidan, iyadoo wax samaynaysa ma ku dambaabi karo, ayaa waxaa la siinayaa intaas oo like flowers. Qof qaawan ka waran? Amazing. Qofka maanta hal xadiis ama qur'aan isku soo kor duubana, uqsimu bilaahi inaanay cidi like baad sheegaysaa, waxaa laga yaabaa inaa five person ay u saaraan. That is the different. Horta Soomaalidu aynu inaga ku xunna, waayo waxa inagu badan waxa la dhaho shaydaanka, nacalatullah yaa shaydaan, okay. Sara.
Abay waa maasha Allah, gabar yar waxaa tahay yani se walaahi aan xoogaa codkaa ka dareemayaa.
May, ma ihi, ma ihi, wallaahi ma ihi.
Hi.
Hooyaan ahay, saddex gabdhood, saddex gabdhood baan
Yaabay.
Ma hadli karaa wax yar?
dhalay.
Ha u kaadi.
Ha.
Hadiya aad dhamaysatay, ku soco.
Hooyaan ahay, saddex gabdhood baan dhalay. Allaha ii daayo, iigu soo duceeya. Bushra Bahja Balqiis.
Amiin, Allah noo daayo kulligeen, Allah noo hadeeyo.
Ilaahay baa leh, ma ogtahay?
Amiin, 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 baaraka Allah fiik, Ilaah ku barkeeyo.
Ha. Say wallaahina ma ihi. Dadka qaar baa waxay igu yidhaahaan reer Jabuuti baa tahay, laakiin anigu waxaan ahay reer Somaliland, ma fahamte?
Ila wanaagsan yahay.
Ma Soomaali, Soomaali waa baa
Waxaa taaba gabar wanaagsan baa tahay,
Yeah,
Soomaali
laakiin maasha Allah.
Somali is a one finger, by the way.
nool baa tahay.
Marka ma ihisay wallaahi, laakiin qurbahan waan ku noolahay aniga, faamilka hooyo, alxamdulilah.
Okay, no, saa hadalku jarjaraysid yani.
Waxaa gabar wanaagsan baa tahay, meesha ka tahay muhiim ah, laakiin gabar wanaagsan baa tahay, qof wanaagsan baa tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilaah ku barakeeyo adiga ciyaalkaaga.
Abafiiri sheekhi ma xasuusto, sheekhuu ahaa, wuxuu yiri Soomaalidu waxay daawataa dadka waalwaalan. Sheekhaas been ma Sheekh Mustafa ma aha, maasha Allah, Allah noo xafido.
Sheekh Mustafa wey, Sheekh Mustafa. Ah, Sheekh Mustafa waaya.
Waa Sheekh Mustafa, waa Sheekh Mustafa, wuxuu yidhi Soomaalida
Ereygii Absolutely.
inta ugu badan waxay daawadaan dadkooda waalwaalan. Waa runtii, waa run.
Absolutely. Sheekha been muusan sheegin.
Aniga taas waa ogaaday, laakiin wallah TikTok dadka ku jira kala bar baa waalan, ma qumana waxay ku hadlayaan.
Ishu Waa waalantu ii qaranaa wallah.
Hadda iminka anigu haddii aan
Ma adiga maaha wallahi, laakiin qaar badan baa arko ka shakiya wallah.
Wallaahi maaha, haddii iminka halkaa anigu aan waxaan caawa aan waxaan doono ka sameeyaan, qol soo furto, adduunka inta like iyo flowers aan helayo, kawar haddaan xadiis soo dhigo.
Tusaale yaraan ku tusaa hadiya, tusaale yaraan ku tusaa. 3 isbuuc ka hor waxaan ku soconay murtadkii weynaa Somali Cowboy. Marka qol kaleeto wuxuu soo saartay fuse inuu raadsado mid Ilaah iimaanka kasoo ridayo, xaaskiisa xataa iibsanayo.
Isaga dartiiba akoonkaygii hore aniga layga xidhay. Akoonkaygan fiiriya, hadda waxaan haystaa wax yar. Ninkaa dartiibaa akoonkaygii hawada laga saaray. Maasha Allah, dhib male.
Waa ku soo follow garaynaynaa. Waa kusoo follow garaynaa, qaali, don't worry.
Dhib male.
Marka waxaa dhacday inuu ninkii Somali Cowboy rabay inuu dhaqdhaqo oo qolkiisa keenay.
Ilaa fara
Markuu keenay Sheekh Cabdiraxmaan Dilib iyo annaga oon yacni ku dheganeen ninkan gaalnimadiisa aan soo baraha bulshada dadkii ugu horeeyey aan ahayn oo soo dhigay oo jawigooda iyo timekooda geliyey, sheeqiyaa kor koray. Sheeqi markuu kor koray, gabar kaleeto Salma la dhaho, iyadana gaala ah oo murtadad oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisa 24 hours caysa oo nin gaal ah la nool ah, meesha labadooda friend waay, because labadaba laba gaalay wataane.
Markaasaa walow uu yiri asaga naagteeda waa muslim, taas waan ka noqday. Wuxuu sameeyey sheekha marka yacni doodii la isku qabsaday iyo naqiidadii uu ku dhacay ninkan uu cadeeyey aayad qur'aan ah uu soo qaatay kitaabka. Waxaa dhacday aayadda qur'aanka intuu aqrinayay sheekha inay tiri "Oo, waa kaas aayaddii iyo sheekadii qurfaadka yacni aa noola bilaabay." Sheekha dhulkaa lagu soo tuuray wixii gaal iyo murtad meesha joogay oo dhan. Waxa gifti loo diraayay iyo libaax iyo diyaarad iyo baaquli iyo barambaro iyo dooli, you can't imagine. Waxaa loo tuurayay ninkan gaalka ah, Somali cowboy. Sheekii oo qur'aanka akhrinayay hal flower oo teemkiisa intaasoo saacadood intaasoo ayaan u taagnaa kalaamka Ilaahay iyo rasuulkeena iyo kitaabkeena uu caay calayhi salaatu wasalaam, hal fiyoore xataa qof u daran ma jirto. Marka Soomaalida waa taas. Kusoo dhawo yaa raba codka inuu qaato? Hooyo Soomaali may ahayd? Soo dhawow.
Hordoyta mii maqashaa baa?
Waa xabiibti, ku soco.
Horta cabaara idinla jooga walaale, yacni waxaa raba xirnaa ka hadlo qofka maaragtay, kulligeen waa wada qaldameynaa, soo maahan? Qalad kulligeen waa sameynaa maalin walba, qaladyaal badan anaga dhacsa.
Biyaan kuusoo biyaan doonana waa ku fahmaye. Suusi iyo sii joogaya, biyaan soo qaadanaa. Ku soco, ku soco.
Haa, yacni qofka qalad markuu galo waa loo duceeyaa, waa la waaniyaa, laakiinse haddii qofkii maaragtay oo la sii caayo, yacni wuu ka sii baxa, exad kasii baxa, ma garateen? Malay maqla haddii abaaya ama nuurta?
Aa, si fiican baa lagu maqlayaa, maasha Allah.
Haa, kulligeen qalad waa sameynaa abaaya, dadka biniaadankana qaladaa ka dhac, laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, qofka hadduu qalad galo waxaa waaye go-aan u taagnaa guriga laga saaraa, waa la ceerinaa, ma garat? Taasna ma qurux badna, ma garateen? Yacni waxaan ka wadaa ani gabadhan ma aqaano, waa arkay iyadoo meelaha ka hadlayso. Marka dadkan Ilaahay la xisaabtama, Ilaahay diintiisa asagaa keensaday, asagaa yacni qofkii ku xadgudba diintiisa asagaa maaragtay oo yacni ciqaabayo, ma garateen?
Waa run, haa.
Laakiinse qof walba qalad sameeya, ani waxaan dhihi lahaa tartiib wax loogu sheego, hala waaniyo diinta, hala maaragtay, hala jeclaysiiyo, hala soo dhaweeyo, yaana la ceyrini, because qofka asagoo marka horeba dhunsanaa haddii la dhaho "Oh," haddana la dhaho yacni qarkuu taagnaa, qarku inuu iska tuuru keenaa, ma garat? Ani waxaan aaminsanahay in qofka tartiib wax loogu sheego. Yacni nabiga waaguu joogo sal Allahu alayhi wasalam ninaa salaada lagu kari waayey.
Sallallahu alayhi wasalam. Taas diinteennaaba dhigaysa, quruxay.
Haa, qofka ninaa salaad tukan waaye, salaad ma tukan, taarik salaad u ahaa. Yacni nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay salaada maxaad ma tukan kartaa? Wuu ka diiday. Kabacdi wuxuu yidhi hal maraa tukan, hal yacni hal xabaan tukanaa uu dhahay. Nabigu wuxuu dhahay kamuusan diidin, muusan dhihin waa ku garaaca shanta tukan ma la dhihin, hashii uu tukaday. Nabiga maalin kale wuxuu dhahay maxaa ku dari kartaa? Maalinaa ku dari karaa uu dhahay, wuu ku daray maalin ilaa shantii salaadood uu buuxiyey, ma garat? Sal Allahu alayhi wasalam. Marka diinta nasteexa waaye, qofka sidiisa bannaan afkiisa ma la xugmiyo, uurkiisaa la xugmiyaa, soo maahan? Qoftaan marka haddii diinta ay ku xadgudubtay, Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryaynaa ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay xaqa ha tusiyo. Hooyo Soomaaliyeed waa ilmeen leedahay, waa arkay. Marka anaga qofkeena walba oo yacni maamuliyuna xustaa waayay soo gelaysay ayadoo fiicanay soo gashay, sidii qolal laga soo furtay loo caynaya, loo caynaya, markii dambe catabay ma wejiga iska soo marisay, yani calaamadan kirishtaan.